Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii sboortiga Universal TV oo xiligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada wararkii sboortiga xiligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ku guuleysatay League Cupka dalka Ingiriiska markeedii saddexaad taariikhda kooxdaasi, Real Madrid oo lagu adkeeyey horyaalka dalka Spain iyo kooxda Barcelona oo ka faa'iideysatay, iyo kulan ka tirsan horyaalka dalka Talyaaniga oo kooxda AC Milan ay guuldarro kala kulantay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii sboortiga. Marka hore saynu ku bilaawno dalka Ingiriiska. Kooxda Manchester City ayaa ku guuleysatay Capital One Cup oo ah League Cupka dalka Ingiriiska. Manchester City ayaa finalka koobkaasi kula ciyaartay gegada Wembley kooxda Sunderland oo kamid ah saddexda kooxood ee ugu hooseeya horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Fabio Borini weerarka uga ciyaara kooxda Sunderland ayaa qeybta hore ee ciyaarta gool u dhaliyey. Hase yeeshee Manchester City ayaa qeybta dambe ee ciyaarta si weyn u ciyaartay, iyadoo saddex gool oo muhiima ka kala heshay xidigeeda qadka dhexe ee Yaya Toure iyo Samir Nasri iyo xidiga bedelka kusoo galay Jesus Navas. Guul 3-1 oo ay heshay kooxda Manchester City oo uu tababaro Manuel Pellegrini ayaa ka caawisay inay ku guuleysato markeedii saddexaad taariikhda kooxdaasi koobka League Cupka, waana koobkii ugu horreeyay ee uu kooxda kula guuleysanayo macalin Manuel Pellegrini oo kooxda kusoo biray bilowga xilciyaareedkan. Manchester City waxa ay horey koobkan ugu guuleysatay sanadihii 1970-kii oo Newcastle United ay finalka ka adkaatay iyo sanadkii 1976-dii. Manchester City ayaa sidoo kale horey hal jeer ugu guuldareysatay finalka koobkan. Waxay Manchester City koobkan ku guuleysanaysaa iyadoo keliya laba gool laga dhaliyey intii uu socday xilli ciyaareedkan, waxayna barbareysay rikoorkii hore ee Chelsea oo 2007-dii koobkan ku guuleysatay iyadoo laba gool oo keliya laga dhaliyey. Sidoo kale City waxay dhalisay goolasha ugu badan ay koox koobkan ku guuleysato ay ka dhaliso tartanka, kadib markii 21 gool ay dhalisay intii uu socday koobka xilli ciyaareedkan, iyadoo la sinmatay kooxda Tottenham Hotspur oo 2002-dii 21 gool sidoo kale tartankan ka dhalisay. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa barbardhac la gashay kooxda ay isku magaalada yihiin ee Atletico Madrid kulan xiise lah oo ka tirsanaa horyaalka dalka Spain ee La Liga. Ciyaartan oo lagu magacaabo Madrid Derby ayaa ku idlaatay 2-2, waxayna kooxda Real Madrid barbardhac ay heshay dhammaadka ciyaarta markii uu dhaliyay xidiga adduunka Cristiano Ronaldo. Karim Benzema ayaa goolashu daafuray ciyaarta oo ka dhacday gegada Vicente Calderon ee kooxda Atletico Madrid. Hase yeeshee kooxda Atletico oo si wanaagsan u ciyaartay qeybta hore ayaa xidigaheeda Koke iyo sidoo kale kabtan Gabi ka kala heshay laba gool oo qurux badnaa. Real Madrid ayaa ugu dambeyn barbardhac ka heshay Cristiano Ronaldo, taasoo ciyaarta ku idlaysay 2-2, waxayna natiijadan ka caawinaysaa Real Madrid inay weli baaqi ku sii aato hogaanka sare ee horyaalka dalka Spain iyadoo leh 64 dhibic. Hase yeeshee barbardhaca Real Madrid waxaa ka faa'iideysatay kooxda Barcelona oo 4 gool iyo gool ku dardartay kooxda Almeria. Lionel Messi ayaa mid ka mid ah goolasha u dhaliyey, waxayna Barcelona hadda dhibic keliya usoo jirsatay kooxda Real Madrid. Atletico Madrid oo kaalinta saddexaada ku jirta ayaa 61 dhibic leh, waxayna saddex dhibic ka hooseysa kooxda ay isku magaalada yihiin ee hogaankaysay Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa sii dheereysatay hogaanka horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da kadib markii 2 gooli waxba ay ku dhaaftay kooxda AC Milan oo ay xalay ku booqatay gegada San Siro ee magaalada Milano. Waryahanada kooxda Bianconero ee Fernando Llorente iyo Carlos Tevez ayaa labada gool u dhaliyey kooxda uu tababaro Antonio Conte, taas oo xaaladda kusii xumeyneysa kooxda AC Milan oo kaalinta 10aad kaga jirta kala horeynta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. AC Milan ayaa si wanaagsan u ciyaartay qeybta hore ee ciyaarta, iyadoo fursado badan ay iska lumisay. Hase yeeshee kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa dhammaadka qeybta hore ee ciyaarta goolka koowaad ka heshay Llorente. Carlos Tevez oo xilciyaareedkan kusoo biray ayaa gool qurux badan ka dhaliyay banaanka xerada ganaaxa ee kooxda Milan, taasoo siinaysa in hogaanka gooldhalinta Serie A-da dalka Talyaaniga uu 15 gool ku horkaco. Juventus waxa ay 69 dhibic ku hogaaminaysaa horyaalka, iyadoo ka sarreysa kooxda Roma oo 58 dhibcood leh. AC Milan ayaa 35 dhibcood oo keliya leh, iyadoo ku jirta kaalinta 10aad ee kala horeynta Serie A-da dalka Talyaaniga. Guud ahaan wararkii isboortiga Universal TV xilligan intaas ayaana kusoo gabagabeynaya. Waa anigoo Ibraahim Gedo Cawaale iyo Maxamed Xuseen oo inoo farsameynaya. Dib intaanu kulmi doono, ammaan alla.